Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa cashirkeeni saddexaad. Cashirka saddexaad waxaa weeyaan sidee loo abuurtaa dukumenti cusub. Dukumenti cusub marka abuuranaysid, saddex nooc, saddex qaab baa loo abuurtaa, saddex siyood baa loo abuurtaa. Marka koowaad, halkaa waxaa ku qoran create new. Waa dukumenti cusub markaa abuuranaysid. Marka koowaad, halkaas markaad Photoshopta soo gashid, halka ay ku keento, create new baa odhan kartaa. Oo maxay tahay? Waa dukumenti cusub iyo abuur. Waaye marka labaad waxaad tegi kartaa menuga. Halkaa file baad tegeysaa. Qeybta magaceeda tayna soo qaadanay, menu waa lalahaa. File baad tegeysaa. Fileka waxaad kasii eeganaysaa meesha ku qoran tahay new, iyaduna dukumenti cusub io abuur. Marka saddexaad waa Control N baa qabanaysaa, waa shortcut. Shortcut maxaa u naqaanaa? Macnaha hawl fududaysi. Meeshii aanu tegi lahayn file, new kasi dooran lahayn, maxay tahay inaynu Control N taabano. Control N oo isla naqaanaa. Control N maxay tahay? Waa documentigii cusub iyo abuur. Halkaasaad ka aragtaa meesha new ka qoran tahay, iyadoo shortcut xagga geeskay kaga taala, Control plus N. Plus N lagama wado, plus taabo lagama wado, waa Control iyo N keliya oo la isku daray laga wadaa. Waaya, saddexdaas siyaabood baa dokumenti cusub loo abuuran karaa. Waa isla fahnay, soo maa? Waaya, bal dokumenti cusub aan abuurto. Create new baan dhahayaa. Waxaa ii soo baxda daaqadda. Daaqadda maxaa loo yaqaanaa? Daaqadda waxaa loo yaqaanaa dialog box. Daaqadan soo soconaysaan hayo waxaa loo yaqaanaa dialog box. Waayahay, waxaynu isla eegeynaa meelahan kuwan saaran, kuwa halkan saaran, tabska halkan saaran baan isla eegeynaa. Recent maxay tahay? In badan baan recent soo aragnay. Recent waa faylasha kuu furan ee markii ugu dambeysa isticmaashay. Waa faylal kuu furan. Faylashaasi waa faylashii ugu dambeeyey ee isticmaashay. Fayl maaha, waa cabir, waa cabirada ugu dambeeyey ee isticmaashay. Haddii halkaa board aan isticmaal lahayn, board baa noogu jiri lahaa. Haddii ID card aan isticmaal lahayn, business card haddii aynu isticmaali lahayn, halkaasi inoo soo wadageli lahaayeen. Soomaadan garan. Marka kuwan way baxayaan hadday kuwa cusub soo galaan. Shaqo iskuma lihi, waa way baxayaan hadday kuwa cusub soo galaan. Saved waa maxay? Innaga hadda saved waxba inaguma jiraan. Saved waxaa la geliyaa dokumentiyada aad save garaysatay cabirkooda. Tusaale, board baa samaysatay. Boardka wuxuu leeyahay width iyo height buu leeyahay cabir. Waa save garaysatay, halkaasuu soo gelaya. Waynu isla arkaynaa. Photo halkaa waxaa ku jira cabiradii footada loogu talagalay weye. Waa cabiradii footooyinka loogu talagalay, landscape iyo portraitba, landscape jiif jiif iyo taagtaagi. Waan ka gudbaynaa. Print waa cabiradii printiga ahaa. Maxaad ka arkaysaa halka? A4 ba ku jirta, A6, A5, A3, B, C, cabiradii o dhan ba ka kooban waraaqaha printka, daawacadaha. Art and illustration waa farshaxankii, dadkii farshaxanka lagu talagalay ee cabiradooda gaarka ahaa weeyaan. Ilaa waxay wataan burushkoodii, halkaasa uga jeedaa. Waa ka gudbaynaa. Waxaan u gudbaynaa web baan u gudbaynaa. Web waa cabiradii websiteka. Marka websiteka la dhisaya cabiradiisi weeye. Web mediumkii, iMacgii waa loogu talagalay shirkadda Apple, MacBookgii sidoo kale, web smallkii, desktopkii. Marka cabiro nooc kala duwan bay leeyihiin. Halka geeska midigta ay ku qoran tahay preset detailska, markaa marba mid ku dhufto waa isbedelaya cabirkiisii. Waad aragtaa, isku cabir maaha, waa iswada bedelaya, marba mid isbedelaya. Shaashadaasaa uga jeedidna waa inay kala yar yihiin, kala weyn yihiin, waad ka aragtaa. Mobile baa ku jira, cabiradii mobilka, iPhonekii, iPhone 8, 7, sixkii, iPad Progii, Microsoft Surfacekii, Apple Watchkii, saacadihii Apple, iPad Minigii. Waa cabiradii mobilka marka la dhisan garaynayay. Marka inagu waxaasoo shaqaa waxba inagama gelin, graphic design mayna, dad gaara waxaa qabta. Waayahay, waa film and videogii, dadkii filmada iyo videoga hagaajinaya ama duubayay cabiradu ay isticmaalayeen. Aynu kusoo noqono, waayahay, printiga aynu kusoo noqono ama create new recentiga. Qaybtan baan isla arkaynaa. Qaybtan preset dheer ee details ku qoran tahay baynu isla arkaynaa. Waayahay, Waxaad doonaysaa cabir inaad gashatid halkaa. Tusaale, waxaad soo ogaatay boardka cabirkiisa. Boardka cabirkiisa hadda ma eegi karno, internetka ima furna, laakiinse waxbaan iskaga tusaaleynanaa. Board magaca halkaa waxaa lagu qorayaa untitled. Meesha ku qoran tahay waa meesha magaca aad kaga qoraysid. Marka aad create new taabatid, aad documenti cusub abuuranaysid, documentiga aad ka shaqeynaysid noocuu yahay, ama board ha ahaado ama ID card ha ahaado ama wax kale ha ahaado, halkaasaa la gelinayaa. Marka bal waxaan isla eegaynaa business card. Waayahay, business card baan ku qoranaya halkaa, business card. Waayahay, width halkaa magacii baan ku qortay. Halkaa maxaa soo gelayaa? Width iyo height, soo maaragtay, iyo pixel. Halkani waa noocii cabirada lagu cabiri jiray. Waxay u taagan yihiin waa isla eegeynaa. Pixel muxuu taagan yahay? Pixel waxaa loo isticmaalaa marka aad shayga ama designka aad samaysay aad social media soo dhigaysid, internetka keliya, oo aadan wax daabacaad ah ugu talagelin. Markaasaa la isticmaalaya pixel. Waayahay, pixel baan doortay. Inch iyo centimeter iyo millimeter, kuwaasi waxaa la isticmaalaa markaad cabirka cabir la daabacayo yahay. Tusaale, board baad samaysanaysaa. Boardka waxaa rabtaa in la daabaco, meherad lagu dhajiyo. Waxaad isticmaalaysaa waa centimeter baa isticmaalaysaa, centimeter. Boardka inta badan waxaa loo isticmaalaa boardka waxaa meter baa loo isticmaalaa. Marka meesha Adobe, shirkadda Adobe softwareskeeda kuma jiraan meter, laakiinse adiga qaab xisaab ahaan u bedelinaya ama internetka gelinaysaa. Waxaa dhahaysaa board baan rabaa, board waxaan rabaa 3 mitir aan rabaa isla eg, widthka 3 mitir ah, heightkana 3 mitir ah. Igu bedel, centimeter baan haystaa, igu bedel mitir baa odhanaysaa. Isagaa automatically Googleka kugu bedelaya, oo waxaa odhanaysaa 3 mitir baan u baahanahay board ah. 3 mitir intee centimeter bay u taagan tahay? Halkii mitir waa 100 centimeter xisaab ahaan. Marka 3 mitir waxay noqonaysaa 300 centimeter bay u dhigantaa. Waayo, waa isla fahnin. Pixel baan doortay. Marka hadduu business card yahay, pixel baan doortay. Business card widthkiisa waa imisa? Waa 3. Heightkiisuna waa imisa? Waa 2. Soma artaan? Marka ugu horeysa aad gelinaysid width iyo height aad gelinaysid, waa inaad halkan kasoo kaa rabtid kasoo doorataa. Hadda pixel baa ii dooran. Waxaan rabaa business card daabacayaan rabaa. Waxaan rabaa halkan inaan ka bedelo, aan ka dhigo, waxaa ii dooran business la daabacayaan rabaa. Three iyo twogii waan soo doortay. Haye, halkan aan tegay, pixel millimeter ba centimeter baan ka dhigay. Cabirka waa isbedelaya, waa aragtaa soo ma? Cabirka waa isbedelaya. Marka hore cabirka waa inaad doortaa widthkii heightka. Marka hore ha doorane, marka hore waxaa soo doorata cabirka, kadib widthkaaga iyo heightka geli. Waaye, halkan maxaa ku yaala? Orientation ama artboardskaas. Artboardskaas waa hawl kaloo qabtaa, mar kale isla eegina. Orientation baa halkaa ku yaala. Orientationkaas wuxuu kutusayaa shaygeena inuu jiif jiif yahay iyo inuu taagtaag yahay. Business card baan dooranay. Business card waa jiif jiif weeye, ID cardkuna waa taagtaag. Marka mar walba widthku barto, heightkuna yaraado, jiif jiif buu noqonayaa. Hadda eeg, width baa badan. Width maxaan ka wadaa? Waa balac, waa sidan, sidan weeye, balac weeye, waa sidan. Heightkuna waa taagan, soo ma aragtan? Heightkuna waa taagan, soomaadan garan? Marka saasaa laga wadaa width iyo height. Marka orientationku waa noocaas u shaqeynaya. Shayga cabirkiisa halkaa gelisid, wuxuu ku tusinayaa A4. A4 maxay tahay? Waa taagtaag bay. A4 isla eegna. Printan tegayaa, A4 baan ku dhufanaya, taagtaag buu isoo haray. Waa aragtay A4 inay taagtaagan tahay. Haddaan rabo A4 jiifjiifana, anaa bedelinaya, waxaa ka dhiganayaa landscape baan ka dhiganaya ama portraitkeeda kusoo celinaya. Waayo, aan kusoo noqono meeshiinii hore. Business card baa inoo qornaa. 3 aan ku celiyo, heightkana 2 aan ku celiyo. Somayda garan? Kasoo gudub resolution. Resolutionna maxaa tahay? Resolutionka waxaa weeyaan shayga HD-giisa, macnaha qualitygiisa. Mar walbo resolutionku bato, documentigaaga cabirkiisa waa badanayaa, macnaha MB-giisa waa badanaya ama GB buu noqonayaa.
Resolutionkaagu hadduu yara, mar walba resolutionku bato, cabirka documentigaagu waa badanaya. Sidoo kale qualityga documentigaagu waa badanaya. Designka aad sameynaysay marka resolutionka aad badisa, ka dhigtay 300, cabirkiisa ka dhigtay 300, waxaa badanaya qualitygiisa, tayadiisa, macnaha qurxintiisa iyo muuqiisii, wixii sheygiisa waxa loo arko waa badanaysaa. Maxaa kaloo badanaya? Save, marka la save garanayo wuxuu qaadanayaa MB fara badan, ilaa hadduusanba GB gaadhin. Waaye inta ugu macquulsan maxaa la sameeyaa? Waa 150 iyo 300 baa laga dhigtaa, 300 ama 150. 600 waa ka dhigan kartaa, 600 baan ka dhigtaa marmarka qaarkii markaan sameynayo poster designka, xayeysiimaha, 600 baan ka dhigtaa soo cabirkiisa wanaagsanaado. Computerka ay ku xidhan tahay marmar qaarkii inuu kaa codsadaa dhici karta. Marka 600 ka dhigtid oo istiraad ku shaqee, sheyga inuu codsadaa dhici karta. Waayo halkaa pixelkiisa u daa. Color mode baa u imaanana. Color mode oo maxaa tahay? Daaqadaa soo fur. Waa colorski lagu shaqeynayay. Iyaguna waxay quseeyaan waa sidii cabirka oo kale weeye, cabirkaas oo kale. Middo waxaa loo isticmaalaa RGB bay noo door. RGB muxuu yahay? Waa red loo soo gaabiyey, waa red, green, blue. Maxaa loo isticmaalaa? Waxaa loo isticmaalaa marka designka aad doonaysid inaad internetka soo dhigtid ama social media keliya, digital designkaaga markaad doonaysid inaad digital u isticmaasho, markaas ayaa RGB color loo doortaa, designkaaga loo doortaa. CMYK maxaa loo soo gaabiyey? Waxaa loo soo gaabiyey cyan, magenta, cyan, magenta, yellow key baa loo soo gaabiyey. Oo muxuu yahay? Markaan doorto waa cabirka marka waa colorka marka aad doonaysid designkaaga in lasoo saaro. Board baa rabtaa inaad samaysid, boardka waxaa rabtaa in lasoo daabaco oo meel lagu dhajiyo, CMYK baa isticmaalaysaa. Gray scale, gray scalekaasi waa black and white weye, waa black and white, waa colorska black and white, waa taqaanaa colorka qaraamiga ah, black and white. Waayo inagu RGB baan doorana doa. Waayo kasoo gudub. Halkan maxaa ku aragtaa? Background contents. Waa backgroundkaaga markaad abuuraysid suu noqonayo. Macnaha ma cadaan ba documentiga markaan abuurto, aan create dhaho, documentiga soo baxaya ma documenti cad ba? Business card baan abuurtay, create baan idhi, cadaan baa ii soo baxaya. Maya, cadaan ma rabee, waxaan rabaa madow baan rabaa, black baan rabaa, waa isbedelaya halkaa. Maya, black ma rabee, waxaan rabaa transparent. Transparent waa maxay? Waa meel bilaa background ah, aan cadaan ahayn, madown ahayn, waa bilaa background transparentigu. Waayahay, cadaankii ku ceshan. Waa bedeli kartaa, halkaasaa click siin kartaa. Colorka anigu aan rabaan dooran karaa dhahaysa. Casaan baan ka dhiganayaa, maya buluug baan ka dhiganayaa, cagaar baan ka dhiganayaa, maya nooc kalaan rabaa, saa dunta ka dhigan kartaa. Soo islamana garan, cadaankiina u deysana, cadaan baa inta badan lagu shaqeeyaa. Advanced optionkaas waa ka teganaa isaga ka fahmaysa, waa advanced option weeye. Sameedan garan. Waayahay, save baan dhahaya. Intaanan save odhan, halkaa waxaynu isla soo aragnay inay ku qoran tahay saved. Maxaa soo gelaya baan nidhi? Dokumentiyadaadii baad ku save garaysanaysaa. Maxaa dhacay? Sidee? Waaya business card baan ku qortay. Business cardka ma garanayo inta uu yahay widthkiisa iyo heightkiisa. Wuxuu u baahan yahay maalin dheeri inaan kasoo eegto Google-ka, sababta ma xifdin karo. Waayahay, si kuu dhib yar, si aadan maalin dheer usoo eeganba, 3 baan ka dhigtay halkaa, kana labaan ka dhigtay heightkaygi business cardkii waan kusoo ceshita. Waayahay, resolutionkii waxaan ka dhigtay 150. Halkaa waxaa magacaan qoranaya inaad save garaysaa, waxaa ka horeysa magaca inaad ku qortid noocuu yahay. Waayahay, save baan odhanayaa. Wuxuu yidhi saved one. Saved ku qoran maaye, magacii waan kusoo celinayaa, business card, save preset. Wakaa uu ii soo galay. Halkan waxaa kaga yaala delete, waa delete kartaa cabirkii, weligaana waa kugu jiraya, wax baxaya maaha. Cabirada saa u save garaysatay ku save garaysanaysaa. Muxuu kaa caawinayaa? Shaygii inaadan raadin ee markaa dhisan waxinaysa markiiba intaad soo gashid, aad saved ka tagtid, aad halkaa ka aragtid business cardka iyo cabirkiisa waa kan, click click baa siisanaysaa, waad dooranaysaa, markii waa ku shaqaynaysaa. Meeshii marka hore shaygii board baa lagu diray, waxay noqonaysaa inaad Google ka raadisaa. Hadduusan kuu save garaysnayn, Googlekii waa ka doonaysaa. Marka ugu horeysa Googleka kasoo eeg bes, hadhow save garayso. Isla fahna? Waayahay, waxaan odhanayaa create.
Aad buu u yari haddaa ka muuqataan. Marka waxaa rabaa in business cardkiina sidiisii kusoo celiyo, macnaha aan de shaashadda madow keeno. Wuu fog yahay, halkaay buu ka muuqdaa, dhibic yaro cad. Control 0 baan taabanayaa suu automatically u noqdo. Control 0. Waayo, waa sida aragnaa. Waxbaa ka yara khaldan baan filaya yeelkadeeda, sidaa ma ahaan jirin. Innagu waxaan ku qaadanaa practical, wixii kaloo isla eegana. Waayahay, waxaa rabaa inaan wax ka bedbedelo. Sidee wax ugu bedbedelayaa? Waxaa iga xumaaday cabirkii baa iga xumaaday, oo cabir waxaan doonayay nooc kalaa baan doonayay. Sidee xagaa ka bedelayaa? Image baan tegaya marka rabo inaan cabiradii dib ugu noqnoqdo aan ka bedbedelo. Business cardkii cabir khaldan baan soo qaatay, waa inaan ka bedelaan rabaa. Inaan mid kale cusub soo abuurto ma raba, kaygaan abuurto inaan ka bedelaan rabaa. Image baan tegaya, waxaan kasi tegayaa mode meesha ku qoran tahay. My image markaad tagtid, image size baad tegi kartaa, oo shortcutkiis muxuu yahay? Waa control, waa alt control I. Image size baan ku dhufanaya. Halkaas waa aragtaan, widthkii pixel baa ka dhiganaya, waa aragtaan 3 iyo 2 soo ima ahayn. Maya, waxaan rabaa inaan ka dhigto 5 iyo 4 inaan ka dhigtaa rabaa. Resolutionkayga muxuu ahaa? Qualityga shayga 150, maya, 300 iga dhig. Waxaan ku tusinaya keliya meesha ay tahay laga meesha laga bedbedesho, meesha hee laga bedbedesho. Maxaa laga bedeshaa? Cabirkii documentiga soo khaladay. Haddii aragtid inaad ku noqotid, halkaas laga bedeshaa. Waayahay, baanu soo doorano rectangle yar, halkaan jeexano, aan isla eegno waxay colorska u taagan yihiin. Color baan dooranayaa, image baan ku noqonaya, mode baan tegayaa, waxaan isla eegaynaa grayscale wuxuu yahay. Oka, waa black and white. Shay walba hadhow aan soo doorto saasuu iga noqonaya. Bal aan ku shubto color caddaan buu hadda ii yahay, bal color aan ku shubto, yellow baan ka dhiganayaa, oranjiga maarata wuu isbedelaya. Mar walba wuxuu iska ahaanaya gray scaleki ilaa aad adigu kasoo bedesho meesha kasoo bedesho. Sameynaysa garan. Marka insha Allahu tacaala cashirkii maanta intaas leegyahay. Waxaynu soo qaadanay sida documentiga loo abuurto oo ah saddex nooc. Waxaynu soo qaadanay daaqadii noo soo baxday ahayd dialog boxkii, sidii looga shaqeyn lahaa, documenti saa dooran lahayd, saa documenti u save garaysan lahayd, colorskii, resolutionkii, background contentigiisuu noqon lahaa. Casharadaas badan baanu soo barnay. Intaas baan kusoo koobayaa cashirkeena maanta. Waxaan isku rajeynaa insha Allahu tacaala guul iyo practice badan samaysaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.